Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa sheegay in xaaladiisa caafimaad wanaagsan tahay kadib markii 4 maalmood ka hor laga helay xanuunka COVID-19. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo khadka telefoonka maanta ugu warramaya wakaalada wararka Somaliland ee Soolna, ayaa sheegay in Sabtidii toddobaadkan laga helay xanuunka COVID-19, islamarkaana uu dareemayo calaamado la mid ah kuwa durayga. Waxaanu xusay in gurigiisa uu isku karantiilay. Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, waxa uu bulshada reer Somaliland usoo jeediyey inay iska baadhaan xanuunka coronavirus, qofkii dareemaya calaamadaha xanuunkaasina uu xilli hore iska ilaaliyo qoyska iyo dadka kale ee la shaqeeya. Madaxweyne ku-xigeenku waxa uu xaqiijiyey in uu telefoonka ku fulinayo wixii shaqo ah ee xafiiska u yaalla, waxaanu tilmaamay in bulshada reer Somaliland looga baahan yahay inay ka feejignaadaan xanuunka COVID-19 oo ay raacaan tallaabooyinka ay soo saartay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland. Wasaab Cabdigolle, Telefishinka Qaranka.